Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. War degdeg oo naga soo gaaray magaalada Garowe ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka, gaar ahaan isimada deegaanada Puntland, ay si weyn xilligani taageero ugu muujiyeen madaxweynaha Puntland Sida Abdullaahi Deni, iyo sidoo kalena ay ka hor yimaadeen duulaanka Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ee ku wajahaan ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Isimadan ayaana gebi ahaanba sheegay inaan la aqbali karin duulaanka siyaasadaysan ee ku dhisan burburin iyo sidoo kale nacayb ee deegaanada Puntland, iyo sidoo kalena garab istaag weyn u muujiyeen Sida Abdullaahi Deni. Qabiilka amaba beesha uu ka dhashay Cabdikariin Iidile, muwaadin Soomaaliyeed oo dhowaan ee laga qabtay gudaha magaalada Muqdisho xilli dowladda Maraykanka ku eedeynayso xatooyo xoolo dadweyne, ayaa la sheegay in xubno ka mid ah hay-adda NISA madaxdeed ay ku wareejiyeen dowladda Maraykanka. Qaraabada Iidle ayaana xilligani si weyn banaanbaxaad u ballaaran uga dhigay magaalada Muqdisho. Waxay xilligani dalbanayaan cadaalad, iyo sidoo kalena ay sheegeen wiilkooda xitaa haddii cidi dembi u haysato in lagu maxkamadeeyo gudaha magaalada Muqdisho. Waxay si weyn uga digeen sidii Qalbi Dhagax Etoobiya loogu dhiibay inaan Cabdikariin xilligani loogu dhiibi karin ee dowladda Maraykanka, iyo sidoo kalena uu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Maxaa ka jira Cabdikariin inuusan xilligani ku sugnayn magaalada Muqdisho, mar horena lagu wareejiyo dowladda Maraykanka? Xog xasaasi oo dhinacyo badan taabanaysa ayaan idinkaga haya. Muuse Biixi Abdi ayaa sheegay ictiraaf inay u baahan tahay Somaliland, laakiin waxuu si weyn ugu hor yimid meesha xilligan aysan filin ictiraafku ka yimid, waana arrin uu xilligani tilmaamay inay tahay mid gebi ahaanba ay si weyn uga muuqanayso fashil iyo sidoo kale wejigabax. Muuse, hogaamiyihii hore ee Somaliland, ayaana weerar dhanka afka ku qaaday Cabdiraxmaan Cire iyo sidoo kale xukuumaddiisa, kuna dhaliilay ictiraafka Israel iyo sidoo kale safaaradda Qudus. Maxaa ka jira deegaanada Somaliland inay xilligani faragelin ba'ani ku hayaan qaar ka mid a wadamada Carbeed iyo sidoo kale mucaaradkii Somaliland, odayaashii dhaqanka, culimaudiinkii iyo sidoo kale bulshadii inay gaarayaan dhaqaale aad u badan oo la tilmaamaya inay ka imaanayaan dalal Carbeed oo si weyn uga soo horjeeda Israel? Mise waxay ka dhidhinayaan xilligani Qudus iyo sidoo kale safaaradda laga furay ee xilligani wax u dhimaysa diinteenna iyo sidoo kale dhaqankeena intaba? Warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idinkaga diyaariya, waan idinla wadaagi doonaa. Halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Ismada deegaanada Puntland ayaa si toos ugu horyimid ee xilligani duulaanka Xasan ee ku wajan deegaanada Puntland, iyaguna sheegay inaan la aqbali karin duulaan xilligani qorshaysan hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh uu doonayo inuu gebi ahaanba ku burburiyo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Waxay si toosa u sheegeen in xilligani ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland ay tahay lama taabtaan, waxayna fariin u direen siyaasiyiinta reer Puntland ee xilligan u dhagraaricinaya hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan dhaqaalaha ka soo qaadaya si xilligan u fuliyaan damacyada iyo sidoo kale qorshayaasha aadka u liita ee Xasan, iyaguna sheegaya markaas inaan la aqbali karin arrimahaasi iyo sidoo kalena yihiin kuwa ay si weyn uga soo horjeedaan. Waxayna si toosa ugu sheegeen in maanta duulaanka qorshaysan ee Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu uu yahay mid xilligan ay si weyn uga soo horjeedaan, lamana aqbali karayay yidhahdeen dhammaanba duulanada iyo sidoo kale ficilada aadka u liita ee Xasan Sheekh iyo sidoo kale dowladdiisa. Waxay si toosa u sheegeen inay gar iyo gardarraba iyagu ay taageerayaan Sida Abdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo sidoo kalena yihiin kuwa xilligan si weyn ugu damqanaya nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka xilligani Puntland. Taa ayayna sheegeen inay tahay midda xilligani loo baahan yahay cid kasta oo reer Puntland inay si weyn uga damqadaan iyo sidoo kalena ay ogaadaan xogta iyo sidoo kale biyadhaca xilligani duulaanka Xasan. Waxay sheegeen duulaan xilligani la doonayay in lagu zuuliyo nabadgelyada ee horumarka, jidadka qurxoon lagu burburiyo, dagaala sukeeye laga rido, dib u dhac iyo sidoo kale fashilna lagu geliyaa Puntland. Inay sheegeen ismada deegaanada Puntland qaarkood inay tahay tilaabaan la aqbali karin iyo sidoo kale mid ay ku sheegeen mid ay xilligani si weyn uga soo horjeedaan. Si kastaba hatee, ismada ayaa sheegay in maanta ee la joogo xilli gebi ahaanba ee Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu qorshaha iyo sidoo kale dhintay damacsan yihiin ay tahay in laga hortago iyo sidoo kalena la aqbalin. Waxay si weyn fariin ugu soo jeediyeen bulshada deegaanada Puntland inay garab iyo sidoo kale gaashaan u noqdaan maamulkooda iyo sidoo kalena si weyn uga hor yimaadaan caqabad kasta iyo sidoo kale duulaan kastoo qorshaysan oo ay sheegeen xilligani inuu yahay mid gebi ahaanba la doonayo in lagu burburiyo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Tillaabada ayayna ku sheegeen ismada deegaanada Puntland inay tahay mid ay si weyn uga dhidhinayaan. Waxayna si aad u sheegeen in dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale qorshaha duulaan ee Xasan xilligan uu yahay mid aan xigmad badani ku dhisnayn. Si weyn ayayna xilligan uga dhidhiyeen. Waxayna si aad u sheegeen maanta duulaanka Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inuu yahay mid gebi ahaanba si weyn u abuuraya xaalad kacsanaana iyo sidoo kale burbur la doonaya in laga geysta deegaanada Puntland, iyagoona sheegay in maanta caqabad kasta iyo sidoo kale dhibaato kasta ee laga shaqeeya ay tahay mid ay ku sheegayaan inay tahay mid gebi ahaanba ee xilligani si weyn ee dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo waaweyn ee xilligani ee dalka iyo sidoo kale dowladnimada ku ah.
Sidani ayaana u muuqanaya inuu garab iyo sidoo kale gaashaan ka helo odayaasha dhaqanka deegaanada Puntland. Halkaa banaan uga gudubno ee fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa duulaanka Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay kala kulmeen ismada deegaanada Puntland. Dhanka kale, Cabdikariin Iidile, muwaadin Soomaaliyeed, dhowaan laga qabtay magaalada Muqdisho, laguna eedeeyey in xatooyo uu ka sameeyey ee dalka Maraykanka kana soo baxsaday, muddooyinkii ugu dambeeyeen uu ku dhumanayay magaalada Muqdisho, ayaa la sheegay in taliska hay'adda NISA ay si toosa ugu wareejiyeen dowladda Maraykanka. Maalmihii ugu dambeeyeen uu ku sugnaa xirada Xalane iyo sidoo kale talis halkaasi ay ku leeyihiin ciidamada ee dowladda Maraykanka. Xilligani eheladiisa ayaa banaanbax aad u xoogani ka dhigay magaalada Muqdisho, waxaana si weyn u dalbanayaan cadaalad wiilkooda, iyagoona si toosa u sheegay haddii Cabdikariin xilligan cidi ku dhegantahay in lagu maxkamadeeyo gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Si weyn ayay uga digeen sidii Qalbi Dhagax loogu dhiibay Itoobiya in Cabdikariin Iidle aan loogu dhiibin dowladda Maraykanka, iyo sidoo kalena ay sheegeen Cabdikariin in la doonayo in lagu maxkamadeeyo gudaha magaalada Muqdisho. Eelada ayaana banaanbax xilligan aan kala goolahayn si weyn uga dhigay magaalada Muqdisho, cabasho xoogan ayayna ka muujeen. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan dowladda ka codsanaynaa muwaadinkaas ehelka aan u nahay in yacni ilaahbaa idinkalehe awalan marka ugu horreysa haddii dembi uu leeyahay oo dembi lagu helo, muxuu ahaay, in dalkiisa hooyo lagu maxkamadeeyo ayaan dowladdeenna ka codsanaynaa. Federaalka Soomaaliya oo madaxda u yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ka codsanaynaa, madaalayaasha ra-iisul wasaaraha, muxuu ahay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ciidanka macnaha soo qabtay madaxooda, muxuu ahay, mudane Mahad Salaad. Waxaan ka codsanaynaa saddexdaas madaale oo weliba aan taageersannahay oon jecelnahay dadnimadooda iyo dowladnimada ay noo hayaan intaba, yani ay nooga wakiil yihiin. Waxaan ka codsanaynaa wiilka iyaga in insha Allahu tacaala cadaaladda inuu helo, cadaalad la waafajiyo.
Magaca Soomaaliya oo rag leh, oo haween leh, oo madax leh, oo maja leh, oo dowlad leh, oo mataqaanaa rayad leh, maanta nin ducana siiya oo duca siiya, u duceeya, nin mataqaanaa gacan siiya, nin garab siiya inaan helno oo uu helo yaan mataqaanaa maanta bannaankaan qorraxda u taaganahay una soo istaagnay. Dowladda waxay u dhaaratay dalka iyo dadka iyo diinta, intaasay u dhaaratay. Intay u dhaaratay aa Cabdikariin Cabdullaahi Ila Xaashi kow ka yahay, annaguna intiiyaan kow ka nahay. Maanta codsiyaan nahay, cabashaan nahay. Waxaan cabanaynaa oo ka cabanaynaa oo codsaynaa in maanta dadweynaha Soomaaliyeed yaa iyo diinta iyo culummada iyo mataqaanaa sidiisaba dowladda waxaan codsi ka nahay inay maanta gurmad iyo garab siiyaan maanta, inuu ninkaasu maanta xornimadiisii ou helo yaan mataqaanaa codsaynaa.
Cabdikariin oo cadaalad helaan rabnaa, inaan gacan shisheeye loo dhiibinaan rabnaa, in gacan Soomaaliyeed lagu maamulo, lagu maxkamadayaan rabnaa. Ani warkayga ma badinayo, warka muhiimka ah ragga odayaasha iga horreeyaa sheegay. Cabdikariin oo cadaalad helaan rabnaa, cadaaladuu u baahan yahay. Hadduu dal islaameed dembi ka galay, dalkiisa dembi kama uusan gelin. In dalkiisa lagu maamulaan rabnaa oo maxkamad lagu saaro oo hawshiisa lagu qabto oo ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dhan ay halkaas uga warqabaan oo lagu ogaado.
Cabdikariin in dowladdu ausan gacanteeda ka bixin, inaan gacmo shisheeye loo dhiibin, foreign intervention inaan gacmaha loo gelin, waa inuusan dowladda dhaafin. Haddii ay dhacdo in dembi lagu maxkamadeeyo dowladda Soomaaliya ee inta aan soo xusnay magacyadooda aynu sheegnay, waa inay iyadu xukuntaa, xalna ka gaartaa. Waa ina aan ka codsanaynaa inay si fiican noo tixgelido oo dowladdu nagama dhagayeela, nagama enayeel, waxay fiirsataa macnaha warbaahinta. Waxaan ka codsanaynaa wiilkaas inaan gacan shisheeye la gelin, inaan gacan shisheeye la gelin. Waa codsi maantay, intaan keliyana ku ekaamee, way sii socon doontaa haddii Ilaahay idmo, ilaa iyo wiilkaas xalkiisa aan ogaa hayno. Kor iyo hoosba waxaa weye waan daba taagannahay, ka hari mayno, waan la soconnaa si dhow iyo si gaaban iyo si dheerba. Laakiin waxaan iniin sheeganaya, Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Mugulaal wuxuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf waxaa barmadow ku eh Amxaaradii uu soo hogaanshay Muqdisho uu keenay ayaa barmadow ku eh.
Waxaan codsanaynaa Cabdikariin Iid
Kuwaas waxayeen helada Cabdikariin, iyagoona si toosa xilligan u sheegay in Cabdikariin uu u baahan yahay cadaalad, iyo sidoo kalena ay sheegeen in maanta wiilkoodii gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay si weyn uga afduubteen ciidamo ay sheegeen xilligan inay yihiin ciidamo Soomaaliyeed oo u gacangeliya dowladda Maraykanka. Tillaabada ayayna sheegeen inay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedaan. Waxay dhanka kale si toosa xilligani waalidiinta iyo sidoo kale qaraabada Cabdikariin si weyn u codsadeen haddii xilligani ciidani qaab ku sheeganaysa iyo sidoo kale cid haddii dacweynaysa inay laga marmaan tahay in Cabdikariin ay si weyn xilligani u horkeenaan maanta inay si weyn maxkamadaha dalka Soomaaliya. Waxayse gebi ahaanba diideen in Cabdikariin laga dhoofiyo magaalada Muqdisho. Xog hoose oo xilligani la helayana waxay muujinaysaa shaki la xidhiidha in Cabdikariin gebi ahaanba uusan xilligani ku jirin gacanta dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale in lagu wareejiyo dowladda Maraykanka. Taliska hay'adda NISAna arrintaas oo qeyb weyne ka qatay, maadaama soo qabashadiisa xaafadda Galmudug ee magaalada Muqdisho ay soo qabteen qaar ka mid a saraakiisha hay'adda NISA ee xilligani ka howlgala magaalada Muqdisho. Tilaabadan ayaana dhanka kalena tilmaamaya inay dowladda xilligani waqtigeedu dhammaaday ee Xasan Sheekh ay ku noqon karto arrin fashil iyo sidoo kale wejigaba xogan xilligani ku keenta. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale ee xiga, Muuse Biixi Cabdi ayaa galka sifta kala baxay Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale xukuumaddiisa ayuu weeraray. Waxa uu sheegay inay ictiraaf xilligan u baahan tahay Somaliland, laakiin ictiraaf Qudus iyo sidoo kale xilligani Tel Aviv laga keenaa inaysan waxba kusoo kordhinayn bulshada deegaanada Somaliland. Ayuu sheegay inay tahay laga marmaan xilligan in laga shaqeeyo arrimaha taagan, iyo sidoo kalena uu sheegay in maanta Cabdiraxmaan Ciro uu si weyne gebi ahaanba ugu raftay maamulkii Somaliland inuu ku furay jihooyin siyaasadeed oo xilligani Muuse Biixi, hogaamiyihii hore ee Somaliland, sheegay inuu ku furay Cabdiraxmaan Ciro Somaliland, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan inuu Somaliland xilligani doonayo inuu haatan ka rido bohol, iyo sidoo kale Somaliland inay wajahayso fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u weyn oo dhan kasta, isaguna si weyn hoos uga xariiqay maanta in Somaliland ay u baahan tahay samata bixin iyo sidoo kale inay dadkeeda asxaabul caqliga wal cilmiga xilligan ay ka tashtaan halkaa lagu hogaaminayo Somaliland, iyo sidoo kale inuu sheegay Muuse Somaliland maanta inaysan wajihi karin colaado iyo sidoo kale fashilo siyaasadeentaba. Iyadoo arrimahaas ay jiraan ayaa haddana dhanka kale waxaa soo baxaysa in qaar ka mid a wadamada Carabeed uu si weyn uga soo horjeeday heshiiska Ciro iyo sidoo kale Israel, dhaqaalo badan ay ku bixinayaan xilligani kacdoonno siyaasadeed iyo sidoo kale kuwo bulsho gudaha deegaanada Somaliland. Waana arrinta xilligani la tilmaamaya inay si weyn u keentay in boorka laga soo jafo xubnihii mucaarad ee xilligani Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale hogaamiyihii ku horreeyey Muuse, kuwaasi oo durbo bilaabay loolan iyo sidoo kale tillaabooyin ka dhana ee xilligani Cabdiraxmaan Ciro. Inta ayaanu ku sameynayna bainteena qaybtaan intaan ku kulmi doono boqolkan boqolka xiga, sida imanaa la kulanta dambe xiisa leh.